Sidaad fahamsan tihiinba, dadka halkan fadhiya waxaan aaminsanahay inay yihiin dad development practitioners ah, yaqaana mashaariicda si loo run gareeyo, ka soo shaqeeyey shaqooyin competitive helay, ku helay kartidooda iyo hufnaantooda badanaa ku helay shaqooyinka hadda ay joogaan, lana rabo in wax badan laga barto workshopka hadda halkan aan joogno oo maanta iyo berri ah. La rabo in runtii dadka halkan jooga ama aan dalka suu u fakarayo experience aad leedihiin inaad la wadaagtiin, oo hadda cilmi iyo caqli ayaa la idin biday si aad runtii aan isku maanta ka discuss garayno qaabka cusub ay dowladdu go'aansatay. Adinkana runtii maxaad ku dari kartiin oo learning experience ah? Waxaan ku kalsoonahay khibradda aad leedihiin iyo aqoonta aad u leedihiin iyo contextiga saa u fahamsan tihiin mashaariicda dalka ka jirta inay tahay context runtii oo unique ah, aad aqoon gooni ah dadka dheer aad leedihiin sida mashaariicda Soomaaliya loo run gareeyo, caqabadaha haysta, maxaa laga kici la'yahay, dalku halkuu ka dhaqaaqi la'yahay, ma waxaana haystaa methodology la'aan maana haysta, mase waxaana haysta annagaan runtii aan serious ka ahayn dowladnimada. Waxaan rajaynayaa in aan discussionkaas aan maanta iyo berri halkan ku qaado doono. Runtii marka moment of truth ayaan ku jirnaa, yani weligeena waa ku jirnay, laakiin runtii waxyaalaha qaar ani waxaan jeclahay in humble laga noqdo oon aad farta aan laisugu, maxaa la yidhahdaa, laisugu fiiqin, oo basically aan ka hadalno warheedhe 365 milyan, 450 milyan, waxa ugu badan oo la heli karo next projected forecastiga, maxaa la lahaa, budgetka soo socda 450 milyan, most of it 90%, 95 ay ku baxayso wage, ay ku baxayso mushahar loo qaadanayo. Maxaa development dalka u ah? Maxaa humanitarian crisiska dalka lagu maaray karaa? Soomaaliya almost 7.1, 7.2 million ah dad food insecure ah oo gaajo ay haysaa oo aan waxay cunaan aan haysan. Of those, half of them maybe inay yihiin IDPs, inay yihiin oo meelay seexdaan iyo meelay soo barakacay, xoolahoodii iyo waxaasoo dhan ka soo barakacay. Marka dalka saasa markaa rabtid inaad ka shaqaysid oo development ama transformation aad aadisid, waxaa kaa hor imaanaysa realityga saxdaa kaa hor imaanaysa, truthka kaa hor imaanaya, waxaa kaa hor imaanaya yani in aan sida hadda lagu jiro waxa aa haysid intaas ay yihiin. Maxaan marka samayn karnaa? Adduunyadana caawinta ama na saacidda, bal waxay haysa lafteeda sida ugu habboon ma loo isticmaali karaa? Yani ma la hagaaji karaa? Aniga adduunyada aadaan u criticize garayna sida ay wax u design garayso. Adduunka o dhanna waa laga criticize garaya, laakiin waxaan u baahannahay in lafteena, annaga lafteenna aan isku hadli karno, aan sharxi karno waxa aan rabno. Waxaan aaminsanahay fursad fiican oo waxaan haysanaa arrintaas aan ku articulate garin. NTP-ga iyo NDP-ga cid kasta oo Soomaaliya ka shaqaysa asaga refer garaysaa. Markay subaxii soo kacdo waxay ku leedahay, "We are in line with objectiveska iyo prioritiska dowladda Soomaaliya ay ku qoratay qorshaheeda qaranka ayaan la xiriirnaa." Laakiin sidaan wax u rabna ma tahay? Qorshaheena qaranka hal project kuma qorna, hal program kuma qorna, ma cost garaysna. Dee qofka isagaa inta fariistay, ninka donorka keligiis inta fariistay, go'aan gaaray, yiri waxay waafaqsan yihiin waxa qoratay. Marka waxaan rabnaa horta kow waxaan qoranayno inaan naloo qorin, waxaan qoranayno inay naga tarjumayaan annaga, waxaan qoranayno inay mashaakisha na haysta ay xalinayaan. Waxaan u baahan nahay inaan la nimaadno mechanism ninkaas ka managerka ah oo 200 oo IDP meel ku haysta oo kaararkooda ka xoogay oo meel kala marsiiyey, inaan keenno mechanism annaga aan ku maamuli karno. Waa inaan keenno mechanism aan ku hubsan karno waxaa lacagtaas loo soo dhiibay dadkaas inay ka baxaan meeshaas. Maalin kasta projectaa la qoraa, objectives uu yahay in laga baxo dadkan, laga saara meesha, waxaan sustainable solution loo helo, laga shaqeeyo. Waa inay noo caddaato haddii waxaas qofka practitionerka halkan dadka fadhiya, go'aamada dadka halkan fadhiya ay gaaraan ma gaaraan madaxda, sida dadka madaxda ay u saamaysan uma saamaysan dadka go'aanada halkan gaara. Projectigan hadduusan objectiveskiisa uusan gaarin, iska celi, wax dhib oo dhacaya ma jiraan. Waxaa ka xun in project objectiveskiisa aanan gaarin inaad inta qaadid hadhow tidhaahdid wixii haddana waa.
Waa insanity waxa la yidhahda. Intaas markii laga soo tago, akhyaarta halkan fadhida, waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimamkii ka soo shaqeeyey stageskii lasoo dhaafay ee pre-LAPska, wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha kale oo la shaqeeyey, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan. Runtii shaqada lasoo qabtay labadii bilood lasoo dhaafay, shaqo adagaa lasoo qabtay. Aniga runtii lab kasta iyo pillar walba iyo waan la shaqeeyey, waan tegey shirarkoodii, waan la fariistay. Runtii waxaa lasoo aruuriyey datadii dalka o dhan lasoo aruuriyey. Agaasime Moshar waa ta hadda ka sheekeynayo safaradiisa uu ku tegey Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Runtii shaqo ammaan mudana lasoo qabtay. Waan tusin ayaga laftooda, waa ku faraxsan yihiin dadkii lasoo tababaray shaqadii ay qabteen. Runtii shaqo waxaan dhihi karaa unprecedented ah. Every development plan aan soo samaynay inta hadda laga soo qabto pre-LAPka, anagoo wax inta noo dhiman ay dhiman tahay, intaanoo kale lagama soo qaban. Participationka laga sameeyey ay hay-adaha dowladda ka sameeyeen, laab ani waxaan tegey 200 qof, 300 qof ay joogaan oo intaasoo shaqo ay ka socoto ayaan tegey. Ma u malaynayo in mar raba dadkii hore sida la dhihi jiray waa markii ugu horreysay inaan dhaha ma rabo, laakiin waxaan aaminsanahay shaqo xoog leh in la soo qabtay oo runtii aan ku faani karno, aan iskuna ammaani karno. Laakiin runtii shaqada dhiman iyo dadka halkan jooga caqliga iyo cilmiga ku jira, waxaan aaminsanahay inay tahay waxa ugu muhiimsan oo aan u baahannahay inaan hore u soconno. Waxaa noo dhiman dhowr phase oo ugu horreeya kii labka oo ilaa 8 week soco doona, oo shaqo badanna asagana laga qaban doono, oo aan rabno waxa aan qaban doono haddii ay tahay phaseka oo developmentka ah oon rabno Soomaaliya inaan u rarno, maadaama dadka hadda aan kaga sheekeeyo aan rabno inaan challenge gareyno. Waxaan rabnaa inay concrete projects ka soo baxaan. Waa shaqada aan rabno in for the first time aan u rarno private sectorka. Wax badan waa waxaan rabnay inaan maxaa la yihahdaa aan hay-ado iyo NGO waa la shaqeynay, laakiin waxaan rabnaa marka koowaad NTP da soo socota inay isku xirto private sectorka Soomaaliya iyo public sectorka iyo objectiveskeena inay isku xirtaan rabnaa. Waxaan rabnaa ganacsadaha Soomaaliyeed inuusan dowladda ka arkin procurement, uusan ka arkin qandaraas, inuusan ka arkin, laakiin inuu isku arko as an investor. Lacagta way taallaa, waxaa la geliyaa waxyaalo runtii aysan aan lahayn return fara badan aan lahayn. Mashaariic developmental oo Soomaaliya wax u dara, oo shaqo abuura, oo GDP growth sameeya, oo dalka wax ka bedela wejigiisa ayay invest garay karaan ganacsada Soomaaliyeed. Marka runtii waxa uu meesha uu higsanayo NTP-ga waa dhankaas in qeyb naga maqan oo last 15 years, 20 years dadka inta ka shaqeynaysa state buildingka, qeyb weyn oo naga maqan oo private sectorka ah, oo runtii aan qeyb nala qaadan, laakiin shaqo weyn waday, service xoog la bixinayay, financial serviceka dalka bixinayay, telecommunication serviceka bixinayay, money services oo dalka jooga xoog leh bixinayay, qeyb almost GDP-geena 70-80% ka mid a keligood heavy liftingka sameeya, laakiin datadeenna iyo waxeena aan connected ku ahayn. Marka for the first time waxaan rabnaa horta inaan isku xirkaas uu sameeyo qorshahan. Ayada lafteeda cilmigeeda waa leedihiin. Waxaan rabnaa in dhankaasna sida loogu jihay lahaa inaan iska faa'iidno.